Hooyadu ducadeeda waa la aqbalaa. Qofkii hooyalahow, qofkii hooyalahow, maanta waxaad haysataa jaanis. Haddii uu jaaniskaa ku dhaafo, weligaa oo dambe aan ku soo maraynin. Cibaara ukhraa, haddaan si kale u dhaho, waa jannadii oo guriga kuu fadhida, waa jannadii oo qolka fadhiga iyo qolka jiifka iyo qolalka kale iyo jikada, gurigu intuu ka kooban yahay. Waa jannadii oo suuqa kuu raacaysa, waa jannadii oo diyaaradda kula raacaysa, oo tareenka kula raacaysa, gaadhiga iyo basaskana kula raacaysa. Waa inay hooyo ku nooshahay. Waa darajo aad iyo aad u weyn. Laba qiso ayaan ku soo koobayaa. Qiso waa saxaabiga Abu Hurayrata radia Allahu canhu, Abu Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin Alyamani Addawsi radia Allahu tacaala canhu wa arda. Waa saxaabiga axaadiidta aadka u badan nabiga nooga soo wariyey sala Allah alay sl, 5000 iyo ka badan xadiid ayuu nabiga uu ka maqlay sala Allahu calayh wasalam. Abubakar wuxuu yidhi, Abu Hurayrata radia Allahu canhu, hooye aad ii jecel ayaan lahaa buu yidhi, laakiin way ka daahday islaamnimada, way ka daahday inay Nebi Moxamed rumayso sala Allahu calayh wasalam. Xaqiiqatan baari ayaanu ahaa, baarinimadiisa aan la qiyaasi karin. In badan baan oogu yeedhay buu yidhi islaamka. Waa markuu asagu islaamay, wuxuu islaamay Ghaswatu Khaybar ayuu islaamay. Intaan khaniimada la qaybinin ayuu Abu Hurayrata yimid radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu, islaamay. Abu Hurayra wuxuu yidhi, waxaan bilaabay markaan islaamay kadib inaan dacwada hooyaday oogu yeedho. Kor baan oogu sheegay, hoos baan oogu sheegay, hooyanimo ayaan hoosta ooga galay. Laakiin maalintii igu darayd, maalintii igu adkayd, maalintii igu xanuunka badnayd waa maalintii ay Nebi Maxamed cayday sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Nacam, maalintaasi waan walwalay oo waan walbahaaray buu yidhi, aniga oo og in nabiga ducadiisa la aqbalo, bimacnaa habaarka nabiga iyo ducada nabigaba ayadoo la aqbalo. Waxaan sidhi buu yidhi, maanta hooyadaa way u dhammaatay, oo xaqan waa sidaas weeye. Oo hadda reer Daws oo dhan soo kii nabiga intuu u ducee yidhi, "Allaahuma hdi Dawsan wa'ti bihim", Ilaahayow reer Daws oo dhan soo hanuuniyo ayagoo socda ii keen, wayna dhacday. Abu Hurayrata wuu ogaa in ducada nabiga sidaa loo aqbalayo sala Allahu calayhi wasalam. Orod baan isa soo daayey buu yidhi, anigoo qalbigu saa ii garaacmayo. Nabigaan u imaaday buu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Waxaan idhi bui, yaa Rasuula Allah sala Allahu calayhi wasalam, Abu Hurayra hooyadii u ducee. Maanta dacwadii markaan ugu yeedhay adiga ayay ku gaadhay. Anigoo aad oga walbaharsan nabigu wuxuu dhihi doono sala Allahu calayh wasalam baa nabigu wuxuu yidhi, "Allaahuma hdi ummi Abi Hurayra", Ilaahayow Abu Hurayra hooyadii Ilaahayow hanuuni, Abu Hurayrata hooyadii Allow hanuuni. Nabiga carabkiisu markuu inta ay ka dhammaatay ayaan bishaaraystay, orod ayaan isa soo daayey buu yidhi. Waxaan ku shakiyey buu yidhi, talow ducadu ma kaa soo hormari doontaa oo hooyadaa miyay kaaga soo hormari doontaa, mise adigaa hooyadaa u bishaarayn doona? Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray inay ducadii ka soo hormartay. Intuu dhexda soo socday bay hooyadii hanuuntay, qabays bay gashay. Ayadoo qabaysanaysa, kufrigii iyo gaalnimadii, shirkigii ayadoo ka qabaysanaysa ayuu albaabka soo garaacay. Wuxuu maqlay shanqadhii biyaha qof qabaysanaya. Ayadana waxay ku tidhi, "Sug ya Abaa Hurayra." Mar alle markii aan ay dharka xidhatay oy qabayskii dhammaysay yay albaabka iga furtay. Markaase iyadoon wax kale ku dhawaaqin waxay tidhi, "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah sala Allahu calayhi waaalih wasalam." Abu Hurayra wuxuu yidhi, intaan farxad la farxad wax aan sameey aan garan waayey ayaan orod isa sii daayey buu yidhi. Nabi Moxamed baan u tegey sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaan idhi buu yidhi, "Yaa Rasuul Allah, abshir, faina Allaha qad istajaaba dacwatak." Bishaarayso, Ilaahay ducadaadii waa aqbalay. Abu Hurayra hooyadiina way islaamtay. Walxadiidu fii Saxiixi Muslim. Xadiidkaa wuxuu ku yaalaa Saxiixu Muslim, waa xadiid saxiix ah. Meeqa ayaa maanta waalidkood caaq iyo cuquuq ku ah? Meeqa ayaa maanta waalidkii jannada ay guriga u joogaa oo aan ka warqabin aabbe iyo hooye intaba? Haddii aad qisadaa ila garatay, Haddaad qisadaasi aad qaadatay, haddaad qisadaa quluubtaada ku camiratay ood ka buuxsatay, waxaan kugu darayaa qiso kale oo waalidku cajaa'ibka uu leeyahay, gaar ahaan hooyada. Qisadani waxay ku dhacday nin la yidhaahdo Sulaym ibni Ayuub ibnu Sulaym. Waa qiso cajiibah. Wuxuu yidhi: 10 sano ayaan gaadhay. 10 sano markaan gaadhay baa macalim ama nin sheekh ah ayaan Qur'aanka gaar ahaan ka baranhayay, ayuu yidhi. Ninkii sheekhaa wuxuu yidhi: "Aqri bal suurat lfaatixa." Markii la ii geeyey, "Bal suurat lfaatixa aqri," buu igu yidhi. Suurat lfaatixa markaan damcay inaan aqriyo, carabkayga culays baa la saaray, buu yidhi. Waan aqrin kari waaye, buu yidhi, suurat lfaatixa. Laakiin bal macalimkii iyo ama sheekhii su-aashiisan dhegayso. Wuxuu yidhi: "Yaa waladii, hooyo ma leedahay?" Markaasaa idhi, buu yidhi, "Nacam, hooyo waan leehay." "Waxaad ku dhahdaa, orodoo hooyadaa u tago, waxaad ku dhahdaa sheekhii ama mucallimkii wuxuu yidhi inaad ii ducayso." Nacam. Markaasay wiilkiibay u ducaysay. Waa uu ku soo noqday wiilkii yarkaa, Qur'aankii wuxuu u aqriyay kaanama in waxyi lagu soo dejiyey. Wuxuu yidhi, aan soo arunayaa kilibka inuu dheeraadaan diidanaye, wuxuu yidhi: "Goortii aan xoogaa weynaaday baan waddanka Ciraaq la yidhaahdo ayaan weliba aaday, Baqdaad caasimadan aaday," buu yidhi. Wuxuu soo bartay wax alle wixii culuum ahaa ee Baqdaad yaallay buu soo xumbaaray Sulaym ibnu Ayuub ibnu Sulaym. Kadibna waxaan ku soo noqday, buu yidhi, tuuladii yarayd een deganaa, sheekhiina uu joogo waagii. Laakiin sheekhii waa i iloobay, waayo ilmo 10 sano, 10 jir baan ahaa. Maanta waxaan soo noqday, buu yidhi, anigoo caalim ah oo cilmi xumbaarsan oo isbedelay oo jirkay garhkaygu intaa ila egyaan soo noqday, buu yidhi. Asaga oo Mukhtasarulmusani, waa kitaab ka mida kutubta Shaaficiyada, asagoo Mukhtasarulmusani saa u kala tuuraya oo saa u aqrinaya oo xertu dhinac walba qof xoqon haya uusan jirin, ayaa ninkii macalinka ahaa ee waagii ama sheekhaabaa ii soo galay. Markaasuu yidhi, intuu ima garanayo qofkaana, wuxuu yidhi, buu yidhi, "Qofka cilmigan aad xambaarsan tahay oo kale doonaya inuu barto, see ku gaadhi karaa?" Markaasaa waxaan damcay, buu yidhi, inaan ku dhaho hooyadaa ka soo ducayso, kadibna aan qisadii u sheego. Hooyadaa ka ducayso inaan dhahaan damcay, buu yidhi. Kadibna waan xishooday. Ara'aytum ayuha alikhwa wa ayuha alaxiba, rijaalan wa nisaa'an, sigaaran kibaaran wa sigaaran, miyaydan arkaynin qofka waalid haysta maanta xataa cilmiga uu baranayo ducada waalidka inay ku xidhan tahay? Jannadu waxay ku jirtaa labada lugood ee hooyada hoostooday ku jirtaa. Fahanii'an lak, fahanii'an laka, uma hanii'an lak. Qofka maanta waalidku u nool yahayow, inaad arrintaasi waan ku boogaadinaynaa inaad waalidka ka ducaysato. Amaa hadday dhinteen, ma aha inaan loo baarinimo falaynin, ma aha macnaheedu. Baarinimada waalidku waa shay gooni ah, adiga xaggaaga waxa ka imaanaya, laakiin waalidka xaggiisa waxa ka imaanaya weeye markaan aanu ka hadlaynay. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu kelimaadka nayirka ee qalbigeenna dhalaalinaya, waalidka iyagana nagu xidhaya, fursadaas inaan ka faa'iidaysanana noo tilmaamaya, inuu nagu anfaco. Ayuha alaxiba, intaanu kaga kulmayno xalqadan tan xigta, astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.